Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Kusoo dhawaada channelka Rayxaan Channel oo had iyo jeer aad kala socotaan casharo kala duwan iyo maadooyin kala duwanba. Maantana waxaan soo bandhigaynaa ama soo dhignay cashir ku saabsan luqadda Ingiriiska. Waxaanu baranaynaa maanta members of the family, members of the family, xubnaha qoyska. Members of the family waa xubnaha qoyska. When you have a children, markaad haysato caruur. When you have a children, markaad haysato caruur, you are a parent, waxaad tahay waalid. You are a parent, waxaad tahay waalid. If you are a male parent, if you are a male parent, markaad tahay waalid lab ah. If you are, markaad tahay, a male parent, waalid lab ah, you are a father, waxaad tahay aabe. You are a father, waxaad tahay aabe. If you are female parent, markaad tahay waalid dhadig ah. If you are female parent, markaad tahay waalid dhadig ah, you are a mother, waxaad tahay hooyo. You are a mother, waxaad tahay hooyo. If one of your children, mid ka mida caruurtaada. If one of your children, haddii mid ka mida caruurtaada, is a boy, uu yahay wiil, he is your son, isagu waa wiilkaaga. If one of your children, haddii mid ka mida caruurtaada, is a boy, uu yahay wiil, he is your son, kaasi waa wiilkaaga. If one of your children, haddii mid ka mida caruurtaada, is a girl, uu yahay gabar ama ay tahay gabar, she is your daughter, waa gabadhaada. She is your daughter, iyadu waa gabadhaada. When a couple gets married, when a couple, marka lamaanuhu, gets married, ay isguursadaan, the man is the husband, the man, ninku, is the husband, waa sayga, and the woman, naagtuna, is his wife, waa xaaskiisa ama ooridiisa. When a couple, markii lamaanuhu, gets married, ay isguursadaan, the man, ninku, is the husband, waa sayga ama waa ninka, and the woman, naagtuna, is his wife, waa xaaskiisa ama ooridiisa. A brother and a sister, a brother and sister, walaalka iyo walaasha, both, labaduba, have, waxay leeyihiin, the same parents, waalidiin isku mida. A brother, abowuhu, and sister, iyo abayda. Both, labaduba, have, waxay leeyihiin, the same parents, waalidiin isku mid ah. Macnaha waalidiintoodu waa isku mid marka aboowaha iyo abaayadu ay leeyihiin waalid isku mid ah. One collective word, one collective word, hal eray oo wadareed ah. One collective word, hal eray oo wadareed, to describe, ayaa lagu qeexaa, brothers, walaalaha, and sisters, iyo gabdhaha walaalaha ah, iskaasna wuxuu yahay siblings, walaalo. One collective word, hal eray oo wadareed, describe, oo qeexaya, brothers, wiilasha walaalaha ah, and sisters, iyo gabdhaha walaalaha ah, sibling, waa walaalo. Ereygaas ayaa sibling waa walaalo. However, si walba ahaataba, this word, ereygan, is normally, inta badan ama caadiyan, one only used, waxaa loo isticmaalaa oo keliya, in writing English, qoridda Ingiriiska. Marka la qorayo Ingiriiska ayaa la isticmaalaa, not orally, hadal ahaan looma isticmaalo. However, si walba ahaataba, this word, ereygan, is normally, caadiyanba, only used, waxaa loo adeegsadaa oo keliya, in writing English, qoridda Ingiriiska, not orally, hadal maya. Casharkeena Ingiliishkana maanta oo ku saabsanaa xubnaha qoyskana halkaa inoo joogo. Cashirkan wuu ballaaran yahay, xubnaha qoyskana intaan way ka badan yihiin, waana sii wadi doonaa.
Haddii Eebbaweyne idmo, hase ahaatee iminka maanta halkaa inoo joogo. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada ila socodka iyo jaanqaadka channelka Rayxaan Channel. Subscribe na saar, gambaleelkana iloobin, like iyo share-tana ku qabo. Aada u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.